Meesha ciwaanka waxaan kusoo qora waa aragteen, soo maha? Waa qabaa yaa iyo ma qabo, meel ma wada gashaa? Yaa waa qabaa iyo ma qabo, meel ma wada gashaa? Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Walaa meeshaan wax ka socda, miidiyahan wax ka socda, waa ku wareera ani. Ninkii haddana ilaa maalinta isguursana kulahaa, ilaa maalinta isguursanay ilaa hadda dhibay ila daba taagan yihiin reerkooda. Daraadna muxuu dhahaya? Dee maanagaa isqabnaba, xaggaa isku guursanaa? Dee ma been baanu sheegnaa? Wareerta maxaa si ah, maxaa si ah? Nin waalan xataa saas uma hadlo. Nin fiyow iska daawa, miyirkiisa qabee. Filinkan waa ka yaaba. Marka filinkan waa ka yaabay. Aniga waa idiin sheegay, war kalaa soo bixi doona, maydan dhah. Habeenkii u dambeysay halkaan soo fadhiisanayo uu dhahayo, dee anigu maba qaba oo dee anigu de meesha isku guursanaa soo bixi lahaydoo dee waa fanaanado, dee maxay idan guurka yaa. Anigu waxa waan dhahayo guur ma qarsoom, waa taa dhahayo, ma ogido. Haddana asaga le afkiisa ma ka qarinino, ma dhahayo dee ilaa maalintaanu isguursanay ilaa iminka dhibaataa liila daba joogaa. Yaa waa arkay sheekada dhan waxa ka dambeeyo. Cunuga xunkoo ilkaha waaweyn horta Mawliid la dhahaayo, horta kaasa qajaawan waay kaas iyo haddayba kooxahaas iyo waxaas isku xiran yihiin. Midda kale waxaa idiin sheegayaa, anu horta Isaaq miihi, laakiin Isaaqa hal dabeecadaa ku aqaanaa. Dee hooyo Soomaaliyeedna waa ahay. Isaaqa ma kala haraan, ma kala haraan. Isaaqa ma kala haraan, waa isku hiiliyaan. Yaa gardarnoo ama ha lagaa gardarnaado, haddaada Isaaq ahayn way isugu kaa tegayaan, lafay kaa galayaan lafaha. Safiya iyadaa ciyaal suuqin dhex gashay. Ciyaal suuq markaa wax la qaybsatidna, dee ciyaal suuqu kaa dhigayaa. Ciyaal suuq markaa wax la qaybsatid oo wax la cuntid, dee siduu yuhu ku moodayaa, sidaasuuna kaa dhigaya, saasuuna kuula dhaqmaya, because saas noloshiisaaba ahba, noloshiisa ayaaba saas ah. Yaa hadda calaa kulli xaal way kuu caddaatay, Safiyo, inaa ceeb lahayn, ninkaana uu ku qabay, wax dhibaato ana aysan jirinin. Yaa marka sheekada dhanba intaas laysaga gabeeyo, soo dhigdha sawirka adduunka ugu daran. Sooma uusan lehen shala ma qaba, maantana anaa qaba, sooma dhihin. Hadda cawradaada iyo hadduu wax kaa hayo uu banaanka soo dhigana, isaga leena ku khaldan. Awalna ciyaalo suuqaa guursatay, nin fiican maadan guursanin, junkie baa guursatay. I can call him like that, junk, because hadduusa junkie ahayn saas maba u dhaqmi lahaynba. Markaan arkay aniga Mawliid iyo adduunyo iyo inay saaxiibihiin, waxaan dhahaa bele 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 bele, gabadhi bele dhex gashay. Ciyaalo suuq waa odaga xunkahoo qayqayliyo oo isagana Faransiiska joogo, maxaa taqaanaa, alkuliistaha Najiib may dhahaa magaciis, engineer hee, engineer something isku bixiyey, meeluu guri ku dhisana ma aanaa arkinine. Iyo waxaasayta iyo wax adiga doonta ka dhacay, doonta ka dhaceen, dad wareersan aa u gashay, xero wareersanaa dalaq tiri, xero waalan oo wareersan ayaa dalaq tiri. Kaasoo kalena ninnimo kaama raacaysee. Bal hadda yaa warqadaada intaa ka qaadatid, badda galdhe, badda, badda, badda orod bay ka soo cabdhe. Kaasoo kaleeto jacaylna ma yaqaano, sida wax loo jeclaadana ma yaqaano. Waa caashiq digaag wax la dhahayo wataa. Marka ha u bixine, iskaga tag. Naafeeg ma ahay, waa codkiisa. Maxaa ka wadaa abaay? Xero jiniyey dhex gashay ninka injineer Abiir la dhahayo, nin waalana u aqaanaa aniga. Ey waaye, beentaa ma aha, oo naagaha la caytama oo saqajaan oo hoostooda iyo korkooda kala tilmaama oo wax walba yaa waaye. Intaan ka arkayay asoo gabadha Qadra la dhahaayo cayna, asoo Maamulyuun cayna, asoo Xamdi maa la dhahaa caynaa. Nin raga intuu soo fariisto meeshaa naag la caytamaayo, maxaa waa kaas? Uf, muxuu yahay horta ninka raggaasoo kii naagta xushmayn jira oo madax saari jira maaha?
Soo dhaweyn jiray. Wallahi ciyaal suuqiinay gabadha dhex gashay. Waxa waaye ciyaalsuuqiin.com wax dhintay ayay dhex gashay. Ilaahaas u digaayay inay saan usoo baxdo waa u fiicnayd, because waxa waaye waaba laisu hiiliyaa, laakiin nin iyo naagtiis dadka kala dhex galaya ka waran oo u kala hiilinayo. Waaba la isu hiiliyaaye, nin isdil, nin wax dilaaye iyo nin wax qalaayo iyo nin xabad wata iyo waaba la iskaga hiiliyaaye. Wiil iyo gabar isqaba dadka inta dhex galaan miidiyaha soo fariistaan, baaq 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 balalalaaq baaq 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 balalaaq quuq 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 quuq, sidii dameerihii u cinaayo. Yaahu. Qurux oday Injineer Amiir waxay tiri urtiisaa cirka gaartay, micnaha su usoo uraayo samaday gaaray camal no. Habaad kan xunka Najiib la dhaha, isagana ilkaha waaweyne, cunugay Safiya Tusmo waa isqabnaa dhahayo u eg oo u eg, waabay isu qaab eg yihiin labadooda, dhoobadooda meelaa laga qaaday, sibay iskula afweyn yihiin oo margiyo weyn yihiin. Ka waran kaas, ka sheekey kaas. Saqajaan maahan asaga xataa saqajaan waa. Marmarna wadaad u iska dhigaayaayo, qur-aan u akrinayaayo, daduu ku dhegayaayo, dad wuxuu dhahoyaa gaalo waayo oo saan waayo. Maalin waxaa ogaa halkaan uu dadkaga dheganaa naag iyo waxay tahay ma aqaane, gaal waayo oo kan waayo oo babababababa. Waa naag hadda nin kuma dheganayaa, naaguu ku dhegan yahay. Naagta xataa gaalada inuu ku dhega ma ahan, naagta gaasha ah xataa inuu ku dhega ma ahan, waa nin raga. Naagta naagaa u joogta. Diintana Ilaahaaba yidhi anaa difaacanaya diintayda. Ilaahay baaba difaacanayaba, ma diinuu difaaci karaa? Isaga yaaba difaac u baahanay, isaga yaaba ka taalaaye. Ninka tiisa daryeela ayaa tu kalena ku dara, soo ma yaa? Walla waxaa la yidhi nin walbo, nin walba ceesaantiisa ceel keensay. Yaa ciyaal suuqiinay gabadha u gasho, laakiin waa laga soo gaaray, waa laga soo gaaray, waa laga soo gaaray. Shala muxuu dhahayay? Dee walaal, ma beeni sheeg baa leedahay oo dee ma waxaan ku yidhaha maxaad sidii ilmaha gabar yar oo kale ula hadlaysaa? Dee ma inagaaba isqabnayba, waba isla fiican yahayna. Haddana maxaa laga soo dhahoyaa? Muxuu dhahoyaa? Ilaa maalintaa isguursanay ilaa maanta reerkooda dhibaata ila daba taagan yihiin. Labada cod baasaa laga hayaa, labadaba asaa laga hayaa. Ninkaas timihiisa gees ma u xiirmaan. Markaa leeyahay 21,000 keen inan aan ku leeyahay, ama aniga sawirka soo dhigayo, anigaba soo kuma jiro sawirka, soo anba kuma jiro. Adiga ciyaala suuqaa tahay, baadaa rabtaa lacag, baadaa rabtaa ma. Muxuu yidhi wiilkaa? Maama waa wareertee, maa dadkaan iska daysid? Waa run, waa ku wareere dadkan, waa ku wareere. Wax kale oo laga hadlaba ma jiraan labadan beraaye, maxaanu ka hadalnaa? Waa run wallah, laakiin waa la yaaba ninka indha adeegiisaa la yaabay. Shalay dhahay ma qaba gabadha, dee aniga gabadha ah soo ma yaa? Nimanka intay gabadha qalad saas u galaan haddana inay maaragteen, macnaha wax laga xumaado waa. Shalay wuxuu isdhahaya ceebee oo ma qabada. Midka oo madaxweyne Ayuub Kaara la dhahayna meeshaan wuxuu la soo fadhiistay 3 sano ee ninka xaaraan kula seexanaysay ay guri ku wada noolaayeen. Allah, ma maqasheen soomaa kaas oo waxaas TikTok ka dhahaya? Ma maqasheen? Gabadha inuu ceebeeyo uu ka dhiga saaniyad uu dhaho ma aanan qabinin, ma u shaqaysaya? Marka Ilaaha uga hiiliyey sooma, Allah uga hiiliyey. Yaa gardaradiisaa bannaanka keentay macsankor. Adi hadda ceeboobay 10 afle, 10 ninoo ciyaalo suuqana waa wadataa, sida maxaa la dhahaa Amiirkay dhaha, Injineer Amiir iyo Mawliid kala dhaha, ilkaha waaweyn oo Jarmalka iyo meeluu ku noolyaha ma aqaan oo wasaqeeya iyo daday ka dhammaataa wadataa. Uf, xataa dad fiican oo sharaf lama wadatid, kuwo ciyaalo suuqiinoo adoo kaleena waa wadataa. Marka la socda War jiraaba aniga daraad waa idiin sheegay. War jiraaba cakaaruhu imaan aan idan dhahay.